Inta khatamaadka aada akrinaysay ama dadka lagu dul akrinayay, ka Sheekh Xasan ahaan, maxaa noloshaada ta'thiira saameyn ay ku yeelatay?
Hadda Yaxya, horta waxyaabaha iigu daran oo runtii dadka aan ta'thiir igu yeesho waxaa ka mid ah kalsoonida dadka rabbigooda ay ku qabaan.
Allahu akbar.
Qofaa imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Sheekhu, qur-aan saaraan rabaa." Oo inteed ka xanuunsan tahay, maxaa ku hayo? Waxay ku leedahay: "Ilmo la'aanaan nahay, inuu Ilaahay ilmo isiiyo igu duceey."
Allahu
Haddaan xuso hadda gabar gabdhaha meeshaan majaalisa qur'aan garab weyn siisay oo caawisay, waad xasuusto, hadda magaceedana aan sheego ma rabo, ayadoo ma rabto in magaceeda la sheego. Gabadhaasi way noo timi markaan imaanay, noo imaatay, horta wayna caawisay. Ardayday ka mid ahayd qur'aansha lagu aftaxay. Kadibna qur'aankii ay meeshu ka baranaysay, majaalis qur'aan dhismo socotayna way caawisay, dhaqaalo fara badan ay ku bixisay. Marka hal codsi baan wataa un bay nagu tiri. Waxay dhahday: "Ilmo la'aanan ahay, ilmo Ilaahay inuu Ilaahay siiyo noo duceeya." Runtii gabadhaas iiga murug badneed ma jirto, aadan oola murgay. Dee wixii gacanteena kuma jiraan, laakiin waxaan kalsooni badan ku qabay in Allah jala jalaaluhu gacantiisa wax waliba ay ku jiraan, oo dacwat alghaayib mustajaaba nabigu uu yidhi, in marka habeen imaalin u duceyno oo qur-aanka saaran, Ilaahay subxaana wa tacala na waafajiyey.
Kulan kastoo dhacna loogu duceeyo.
Kulan kastoo dhacan loogu duceeyo, wanaageeda la xuso.
Aad iyo aad.
Ijtimaac marka khamiistay ka mid tahay faa'iidooyinka laga helay dadkaasi aamiintooda in Ilaahay nagu asturay.
Allahu akbar.
Gabadhii gaariyay noo soo iibisay, baska hadda noo yaalo waayo oo 2 million and half la iibinayo taqriiban, dollar adiga 2005, 25,000 oo dollar taqriiban lagu iibinayo. Anagoon weydiisan, ka codsan unbay gaarigaasi noo keentay.
Allahu akbar.
Murugtii bay murug noogu siyaadisay in habeenkii usoo kacno, salaatuleilka loo duceeyo, wanaageeda la hilmaami waayo.
Allah.
Gabadhii mudday naga go'day, waan weynay gabadhii. Muddo markay maqneed kadib maalin bay isoo wacday, waxay igu tiri, maxay ahayto, faa'iida hadiyad weyna idin wada.
Inaan ku bishaareyn rabaa.
Inaan kuu bishaaran rabaa, bishaaro weynan rabaa inaan keeno majaalisa qur'aan maanta, isuga waqti hal isugo. Annaka marka dee waa tii anaa isdhehaynay marka hore gaariya noo iibisay, haddana ama gaari kale soo wadaa.
Hadda maxaa lasoo iibiyey?
Almuhim, waa saa usugayna, gabadhii way imaatay ayadoo cunug qurux badan gaari ku sido oo wadato. Markaasay tidhi: "Ducadiinaan Ilaahay inuu i aqbalay, inaa idin tuso ayaan maanta la imi. Aad baan u faraxsanahay. Ilaa aan ka dhalayay waan isyaro qarinayay. Mar baan imid," ee dhahda, "anoo xaamilo ah, laakiin jalbaab weyn ay xiranaysaayo waan qariyay," dhahda. Oo isku qariyay.
Aad iyo si La ii dareemay.
Ugu dambeyn waxay tiri marka alxamdulilah, waan Ilaah baan u mahad celinay subxaana wa tacaala, oo runtii leebkii nagu taagnaa Ilaahay naga fujiyey subxaana wa tacaala.
Marka waxaa leedahay ducadaas walaalaha kulmayey, jamca loogu wada duceynayey, iyo ducadii baryadii badneed oo loo baryayo majaalis alqur'aan Ilaahay loogu tuugayay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu aqbalay.
Ilaahay wuu naga aqbalay. Tan arrinna mar waliba ani waa aan sameeyaa jirto, Ilaahayna waafajiyey. Dadkaan doco ka dalbaa, dadka noo imaana qur-aanka aan saarayno, anaka wax lacaga kuma shardino, qur-aankaan saarnaa. Markaa la saaro, qaar ka mida tagsiga aan ka bixina, waxaan dhahnaa: "Majaalisu qur-aan usoo duceeya." Ducadoodaas marka mar kastaan xusi jirin, waxaan dhihi jiray gabadhaasi hiblaayo la dhahayo oo gaari noo soo iibisay oo na wanaajisay, Ilmay rabtaa in si gaar ugu soo duceeya.
si gaara ugu soo duceey. Allahu akbar.
Ummadaasi ducadoodii marka Ilaahay subxaan inuu aqbalay.
Ma Ilaahay isku keenay subxaanahu watacaala.
Runtii waa hubaal bay tahay arrintaas. Allah na waafajiyo.